Professor Saleebaan Dirir Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa soo kormeeray goobaha kala duwan ee ka socota diiwaangelinta codbixiyayaasha ee deegaamada gobolka Saraar. Gudoomiyaha ayaa u korgalay habka ay u socoto shaqada qaadashada kaarka codbixinta, isagoo bulshada kala duwan ee deegaamada gobolka Saraarna ku wacyigelinayay inay si mugle u qaataan kana faa'iidaystaan jaaniskaasi qaadashada kaarka codbixinta. Gudoomiyaha ka hor waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saraar oo gudoomiyaha kusoo dhaweeyey gobolka uuna xog warramay habka iyo hanaanka u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaamada gobolka Saraar.
Anigoo ah cuqaasha gobolka Saraar, degmada Caynabo, waxaanu joognaa goobtii Caynaba ee kaadh qaadashada. Waxaanu ku soo dhoweynay halkan guddoomiyaha tacliinta sare Saleebaan Dirir Cabdi oo nagu soo booqday halkan goobta diiwaangelinta. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aadna wuu soo dhoweynaynaa. Sidaa uu idiin sheegay Caaqil Ibraahim oo goobtana ka ah goobjooge, waxa weeye dadka iyo dadka gobolka Saraar ku nool iyo kala fogaanteeda iyo goobaha waxyaalin aad bay u kala tan weyn yihiin. Dadku wuu kala hayaamay, afarta qalbadood buu kala qabtay. Qaar baa gobolka Togdheer galay oo Buuhoodle jooga, Qorlugud agte Buuhoodle agtiisa. Qaar waxay joogaan Xaysimo oo Sool bay galeen. Qaar waxay joogaan Ceergaabay galeen oo Xanig bay joogaan. Dadkii gobolka Saraar u dhashay waxa weeye dadku wuxuu u baahan yahay aad iyo aad iyo aad in la isaga xil saaro, baabuur dadka lagu soo guro iyo sanduuqyada oo hoos loo eego goobaha la geeyey.
Ka socotaa Somaliland. Halkan waxaa nagu soo booqday saaka guddoomiyihii tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan halkan ka warbixiyo, goobtan waxay u shaqaynaysaa si fiican. Waxaa yaala laba sanduuq, sanduuqii update-ka iyo sanduuqii kale ee dadka uu kaadhku ka lumay. Labadaas sanduuq ba si wacan bay u shaqaynayaan. Dadka waxaa looga soo rarayaa goobaha kale ee degmada. Waxaa laga kaloo laga soo raraya gobolka Togdheer oo ay dadku ka imanayaan. Dadka inta badan kaadhku way kaadh dadka u badan oo dadka kaadhku ka lumeen inoogu badan. Dadka kale ee isdiiwaan geliyaana iyana waa badan yihiin. Labada qoloba, labada sanduuqba, xalay waxaanu gaadhnay 8dii habeennimo ayay naga dhammaadeen siaanu diiwaan gelinaynay. Saraar oo aan ahayn update-ka, waxaanu codsanayna kolley meelaha update-ka u baahan weeye in Saraar la geeyo sanduuq update oo dadku waxay halkaas Saraar waxay ka jirtaa 200 oo kilomitir, 180 ilaa 190. Hawsha si fiican bay noogu socotaa, dadkuna way isdiiwaan gelinayaan. Waxaananu dadka ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo kaadhka qaataan.
Waxaanu joognaa goobtii ay ka socotay diiwaangelintu ee degmo doorashada Caynaba oo ka mid ah gobol doorashada Sool. Aad iyo aad bay hawsha u socotaa si nabadgelyo ah oo kiyuuga la ixtiraamayo oo dadku kala dambaynayo bay runtii ay u socotaa. Qolada komishanka, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ka shaqaynayaana markaanu u xog ogaalnimo noqonnay aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dadka waxaan u sheegaynaa hawshaa socota ee qiimaha u socota waa hawshii mustaqbalka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Sida qaramada kale adduunka, afar calaamo afar calaamaha qarannimada lagu gartaa. Afartaa calaamo waxa weeye dad sugan oo la yaqaano oo sida dastuurkeennu sheegayo dadkii 60kii iyo ka hor deganaa ayaa yacni dadka qaranka. Qodobka labaadna waxa weeye waa xuduudaha sugan ee isticmaarku bixiyey ee shanta xuduudood ee Soomaalida loo qaybiyey, oo ah xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaasaa Markii la qaybsaday loo qaybiyey. Xuduudahaasina waa xuduudo sugan oo aan muran ku jirin. Dood baa laga keenay 1964-kii baa mise lasii xoojiyo, la yidhi xuduuduhu waxay ahaanayaan xuduudihii isticmaaru ka tegey. Weli Somaliland markaa xuduuddii isticmaaru kaga tegey bay ay ku taagan tahay, ee xuduud kale iyo meel kaloo ay doonaysaa toonna ma jiro. Marka xuduuduhuna waa kuwa. Qodobka saddexaad waxa weeye, qaranku xidhiidh caalamiya ma gala. Haa, xidhiidho aan la koobi karin gobonnimadii 60-kii kadib iyo lasoo noqoshadii 91-kii iyo ilaa iyo hadda wuxuu galaa xidhiidho iyo heshiisyo caalami u galaa oo aan muran ku jirin. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee u dambeeya ee maantana aanu u taaganayna waxa weeye, waa in dowladii ay ka jirtaa dalka. Dowladduna waa dowladda iminka doorashada wadda, codkii la bixinayo, qof weliba cidduu doonayey uu hadhowto u codayn doono. Halkaasaa yacni ay taallaa. Marka dowladdu waa dowladdii hadhowta ay ka soo baxayeen xisbiyadu, waa dowladdii ay ka soo baxayeen madaxweynuhu, waa xididadii ay ka soo baxayeen golayaashu. Waxa weeye horta saasay ma garanaysaa dowladduna ay ku tahay. Marka afartaa qodob ee qaranku leeyahayba waa wax maanta aanu ku aragno sansaanka degmada Caynabo, dadkii oo sugan, xuduuddii oo sugan, iyo labada qaranka ee xidhiidhada caalamigaana dee waata had iyo goor la galo. Dowladdiina waa dowladdaa maanta jirta oo.